Koobaad, qodobada koobaad aan hayo, walaalayaal, aan ka warrami doono waxa weeyaan ta ugu horreysa xaaladii Canfarta iyo Ciisaha. Ummad badan oo Soomaaliyana way la soo xidhiidhay videogii aan soo dhigay ee aqooyaan Maxamed Cawaale ka hadlayey siday maxbiiskii Soomaaliyeed u qabteen ee ninkii reer Jabuutiga ahaa ee wareysanayey ee ka lahaa xalkeed ka imatay, ma Qabridaarey baad ka imatay ka lahaa. Ninku wuxuu ahaa ciidanka Jabuuti ee jandarmeriga la idhaaho ayuu ahaa. Luqadda Faransiiskuba ku hadlayaaba, luqadda Faransiisku ku hadlaya. Walaalayaal, dib baad u daawan karaysiin, dib baad u daawan karaysiin. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo kale kii ay qabteen Ciisuhu, markii ay qabteen biyay siiyeen, wax kastay siiyeen, ma iyakuna kii Soomaaliyeed isagoo ashaadanayo ashaadana laa ilaha illa anna Maxamed rasuulullah kale iyay u diidanaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, Canfartu waa sidaa, Tigreegay ka daran yihiin, Oromaday ka daran yihiin, waa dad Islaam sheeganaya. Me waxa weeja waa dadiina gumeeda, waa dadiina gumeeda, naxariis lahayn oo walaalayaal afar qofa mar waliba waxa u heliya Jabuuti Faransiiska, mar waliba Etoobiya waxa u helisa Tigreega u helisa, kani kale qotiga u helinaya. Marka walaalayaal, taa dhinac baan kaga baxaynaa oo waan kusoo noqonaya. Dadka igale sanad wanaagsan, happy new year igale. Anigu new year iyo waxaa, walaalayaal, ma aqoonsay, qof islaamaan ahay, waxaan garanayaa diinta Islaamka, diinta Islaamkaan garanaya. Happy new year haddaan aaminsanahay, amba luqadda Faransiiska saa ku tiraan bonne année haddaan aaminsan yahay, waxaana aaminsan yahay Nebi Ciise inuu dhashay 25-keega. Bal markaa video yar baa nii soo qaatay oo nii aqli celinaya ninkana oo Sheekh Mustafa, ila dhegeysta.
Sanadka cusub, sanadkan cusub ee January-dee la sheegayo, ugu horeyn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horeeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii, waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii sideedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo.
Aad iyo aad, walaalayaal, waa ninkaa arkay, waana nii aqli celinaya. Walaalayaal, waxaa sameeyey boqortooyadii Talyaaniga, waa ilaahyaal magacdooda marka qaarkood, waana xaaraan inaad tidhaahin sanad wanaagsan, happy new year. Dad badan oo iisoo dira jira, waan ka cudur daaranaya, walaalayaal. Ee horaan uga socnay, walaalayaal. Canfarta sidaad ogsoontihiin, ummadda Soomaaliyeed maanta la joogo way nala aragtay Canfartu. Walaalayaal, bal ka warrama dadka masaakiinta ee Qarbaciisa, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug jooga iyo sanad dhan soo weerareen, iyakoo dowladda, iyakoo hubsita, iyakoo Tigree wata. Ilaaha Raxmaanka qofku markuu dhulkiisa joogo dhulkaa u heliya. Shaaxa loo shubay, shaax rag Ciiso eed baag leh, shaaxa, walaalayaal, loo shubay Canfartii. Haba sii haato, walaalayaal, Canfartu oo noocaaya dowladdii federaalka waxay weydiisatay inaa looga guro qoryaha. Qoryihiibaa looga guray. Qoryihii markii looga guray, walaalayaal, dadkii masaakiinta iyay soo weerartay. Annakuna waxaan jeclayn Soomaalidu inay nala aragto, because mar waliba Canfartu pleurs chinois wax la yidhaaho iyay, walaalayaal, sameeyaan, pleurs chinois amba larme crocodile. Intay dadkaas soo weeraraan ay soo gaadaan. Weli hadduu ninka ragga kula dagaaltamayo wax ka fiican ma jira, dadka way gaadaan. Waa ninkii Soomaaliduna nagaarka odayaal badan oo shirar jaraa'id qabtaa jira, waad ku mahadsantihiin, dadkana waan daawisiin doonaa, walaalayaal. Haba sii haata iyakoo noocaaya kuwii Jabuuti, Canfartii reer Jabuuti, ninka wareysanaya biyaha siinayna ta Canfarta dhinaca degan Samaariya af Soomaali ma yaqaanaan, walaalayaal. Tigree iyo Axmaar bay yaqaanaan, af Soomaali ma yaqaanaan. Canfartii reer Jabuuti iyaa dhinaca tegaysa oo dagaaltamaysa Oo u dagaaltamaysa ninaan qabanayna waana daawisiin doonaa ee walaashiinta baraha bulshada soo fadhiisata Ciise abtiya ama maasanbaabtiya isidaaya ka warrama walaalayaal. Ciisihiina kuwii Jabuuti ku dhashayna walaalayaal, because yaka xanuun mamaasan daraaddeed inata hooyooyinkooda annakaa furfulnay iyo walaalahood ma ogsoontiin xanuun mamaasan oo ay nac mamaasan waxyeel bay leeyihin iyaku ma inay doqmo iyaku wax isyeelayaan. Kuwa waxaani daawisiin doonaa waalan oo la odhan jiray Xuseen Fiilow amba Xuseen Fuul la yidhaaho, bal ku doqonoo Ciisow furriyo waaweyn oo sakhraana wuxuu ugu sheekeynaya dhegiina aad ku malki doontiin walaalayaal. Raalli ahaadana doqmaha Ciisaha oo kale markaan arko walaalayaal dhiigga igu kaca, because tolkooda dhinaca lagu laynayo. Bal aniga u fiirsada canfariintu dhinaca ay soo galo nacnac dhagaha lagu dhifanaya dhagaha. Marka walaalayaal bal ila daawada, bal waxaani daawisiin doonaa prisonierkii dadkii la qabtay, kii ay Ciisuhu qabteen amba Soomaalidu qabteen say biyaha u siiyeen, iyakuna koogoogii way silcinayeen. Marka labada video walaalayaal waan isku dhejiyey, haddii yaa ka daawatiin maxaa ahayd qofka biyaha la siinayo videoga oo dhan bay ka saarayaan. Sidaan videogii horaan soo dhigay boqolaalka kun daawadeen way ka saareen. Marka balka waxaan tusayaa canfarigaan tusayaa ee biyaha Ciisuu siinaya, Ciisa ay dhalay buu leeyahy, Jabuutina uu ka yimiday. Taana walaalayaal canfarta Jabuuti oo dhan min ra-iisul wasaaraha dalka ilamaaya ka gendarmariga haysta, weliba siiba ka gendarmariga haysta waa ninka dadkaa soo diraya, canfarta soo diraya gendarmariga dareeska ka dhigaya orod dagaaltama leh. Iminkana rag badan oo Ciisaha siiba gaar ahaan mamaasan ayuu dhaadhiciyey. Marka ina dugsiiyey iyo intii ragga dameero galay dagaalka, waxaan farayaa canfariga Isaaq baa dhalay, waa cusuri Ciisaha u naca iyaa wax kuu weydiinaya Talyaani Rooma joogaa tee hawshaada qabsay ina dugsiye adeer. Iyo ragga kalaan la hadlaya Talyaani Rooma joogaatiin canfari xun oo qarmuun oo awowyaasheen ka faanayeen hawshiina qabsada. Marka bal walaalayaal videoga ila daawada ininkoo raalliya may raalli aadara Raalli aadoo kan waa kii Sheekh Mustafa, raalli aada waa kan ila daawada walaalayaal, ila daawada.
Sanad.
Xagaa ka timaadeen markii hore? Halkaa ka timid adu? Halkaa ku socotay? Xagee ku socotay?
Rag baan joogay, rag baan raacay.
Rag ayaa Maxaad doonaysaa ii sheeg.
Ragga Canfarta joogay. Ciyaal baan raacay, ciyaal baan raacay, ciyaal baan raacay tamaari.
Adu tamaari baad ahayd?
Tamaari baan raacay.
Mise xoolaha adeegan jirta?
Rag wallahi tamaari baan raacay.
Qorigaa wadataa o?
Ma hayo ba.
Adoo qori hayna halkan maxaa ku keenay?
Mustaqbal bilaa qori weyn.
In aqalada gubtay ma tahay?
Ma gaarin baan xagga.
Qola halka ku gowracaynaa.
Wallahi ma gaarin.
Haddaad si noo sheegaydo wax yaa.
Ana xagga ma gaarin.
Maxaa ku keenay?
Ma xagga ma gaarin.
Annagu waan ku arkaynaa qofka markaa gubaysa.
Xaaraan sallu cala nabi.
Nabiga aduna ma sheegayside sheeg.
Ma gaarin. Wallahi ma gaarin, wallahi ma gaarin.
War nabiga adu ka daayo, ii sheeg waxaad u gubtay qalada mise Ay.
Ma gaarin baan xagga. Magaalada ma gaarin baan.
Sababta u socotay?
An meeshaan gaaray awal wadigi. Wallah xagga kolkaan gaaray.
Ma garanaysaa isaga?
Haa.
Halkaas ku taqaana?
Mayday. Meeshii rursada iga dhacday kolkaan gaadhay xagga kuma soo ma soo gaarin baan.
Mamaasanku muxuu ku yahay?
Mase waa rabtiye.
Adigu qolamaa tahay? Canfar ayaa ka tahay?
Canfar baad.
Abtiga ku soo dushay nin abtigi lahayd meel la arkay adiga ahayn.
Ya.
Abtiga maxaad ku soo dushay haddaa antuma maasa ku dhan?
Waa la premier jour weeyaan, mar dambe kuma soo noqon.
Jabuuti baa ka timid marka hore? Halkaa ka timid? Alala hadal. Aabo, xagaa ka timid? Jabuuti baa ka timid adu? Gurmad baad ahayd ma? Waana gurmad baad ahayd ma? Gurmadka Jabuuti ka yimid.
Walaalayaal waa ininka arkay videoga kale waxaan u diiday, waan isku dhejiyey. Haddii aan soo sii daayo videoga kale walaalayaal, videogan barnaamijka oo dhan ba iga masaxayaan. Aba siyaata Soomaalida amba dadka Ciisaha dadkay qabteen kaabay qabteen, welina Ciisaa dhalay, kaabay qabteen oo Ciisaa dhalay wayna sii daayeen walaalayaal. Bal u fiirsada nin Soomaaliyeed oo Qarbidaarri ka soo jeeda ninka wareysanaya waa reer Jabuuti, waa canfartii reer Jabuuti. Luqadda Faransiisku ku hadlayaaba taalon iyo maayoy buu leeyahay walaalayaal, luqadda Faransiiska iyuu ku hadlayaa. Marka walaalayaal ummadda Soomaaliyeed siiba gaar ahaan waxaan farayaa dadka ku nool qurbaha, walaalayaal canfari haddaad aragtiin ha soo dhaweysanina. Canfartu waa dad dhaqan xun, waa dad islaam isku sheegaya may aad u dhaqan xun, fusuqa dhaqankooga waa fusuqa gaalada weejaan walaalayaal. Mareyto wax la yidhaha jiran naag canfariya nin canfariya hadduu guursado oo ninku ka maqan yahay aabihii baa u dhaxaya, walaalkii baa u dhaxaya, adeerkii baa u dhaxaya. Waa dad nuuca oo dhaqan xun. Jabuutidaad arkaysiin waxaa la kulushahay waa nuuca, waa canfarta dhaqankooga. Annaku Ciisaa xeer baan leenahay, annakuna waan isnaqaanaa. Jabuutina Faransiis baa ku hay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan faraynaa siiba dadka Jigjiga ku nool, Qarbidaare ku nool, Ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada wadaagno. Walaalayaal, Canfartu waa dadka nooca ee barasho wanaagsan. Madaxweynaha kilinkana waxaan faraynaa: madaxweyne, annaka Ciisaana naydhaa, Canfarna waa naqaanaa, Axmaar iska daayo, qotiye Farasiisoo hub siinaya yaan shaaxa u shubnee. Madaxweyne, waxay dadka isku daafacaan, waxay dadka isku daafacaan maatida. Madaxweyne, nasiibaan ku leenahay. Bal khudbaddii waxaana dhegaysiinayaa, walaalayaal, madaxweynihii kilinka Soomaalida Mustafa Cagjar oo maanta si fiican u hadlayaba, si fiican buu maanta u hadlayaaba, wax iga farxiyuu leeyahayba. Ila dhegaysta, walaalayaal, ila dhegaysta.
Marka ugu horeysa, arrintan Canfarta soo noqnoqonaysa waa arrin la xidhiidha dhulkii markii hore iyagoon shacabka lala tashanin lagu wareejiyey ee la hoosgeeyey. Arrin la xidhiidha weeyaan. Markii isbeddelku dhacay dee dadkii cabursanaa qasabka ciidamadu ay ku hoosgeeyeen way kaceen. Markii ay kaceenna colaad baa ka bilaabatay halkii. Sharciyan marka in loo wajahay u baahan tahay, siyaasiyan in loo wajahay u baahan tahay, amni ahaan in loo wajahay u baahan tahay. Saddex qaybood weeyaan: qaybihii sharciga iyo qaybihii siyaasadda. Tallaabooyinkoodii mar horaa la qaaday. Shacabka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed wuuna khuseeyaa, shacabka nagi weeyaan. Heshiiskii hore lala galay waa laga baxay. Ciddii la hoosgeeyey maamula la yidhi way laynaysaa. Arrintaa ma aqbalayno, waa kii aanu kaabini ahaan ku go'aaminay een ka hadalnay. Halkaa lagagama harin, processkii sharciga ahaana waa la raaciyey. Waxaa la yidhi dadkanagaas in hadda maaragtay codkooda la dhegeysto, rabitaankooda loo raaco, afti laga qaado. Shalayba arrintan dhacday saasay ku dhantahay aan la odhanin, ha naloo sameeyaan. Tiina processkeedii baa yaa la gudbiyey xagga sharciyadda ah. Kumanaan shirna waa la galay. Qodobo ilaa sideed oo xafiiska nabadgelyadu uu xafiiska nabadda ee heer federaal uu hogaaminayey ka soo baxayna way jiraan. Way ugu badan tahay in waxyaalaha xalka waara ah ee qaab salka ku haya dastuurka iyo xuquuqda dadka shacabka meesha jooga qaab sal ku haya in loo xaliyo. Howlahaas iyagoo jira, dhanka amniga waad ogtahay in goldolooyinka u weynee jiray ay ahaayeen shacabka halkaa jooga inay dareensanaayeen galbeedka City xukuumadda uma gurmanayso oo muxuu ahaye waxa shacabka meesha joogay unbaa maaragtay hortaagan. Marka ugu horeysa, arrintan Canfarta soo noqnoqonaysa waa arrin
Kaameradaydiiba waxba igu soo tuureen baan ka filaa virus. Kaameradeydii lama arkay, walaalahayo, raaligelin baan ka bixinaya. Me barnaamijkaygaan iska wadanaya, barnaamijkaygaan iska wadanaya. Raaligelin baan ka bixinaya, walaalayaal. Lama arkay kaameradeeda. Marka waxay noqonaysaa programka oo dhan inaan ka baxo. Waxa way iska dhacdaa ee horaan uga soconaya. Sidaa baan kusii wadaynaa, walaalayaal. Waa ninka arkaya madaxweynaha kilinka, waan ammaanaynaa, ambalyaan leenahay Mustafa Cagjar. Waa inaad dhaq siyaasadeed dadka raashin inaa lagu caawiyo, dadka wax inaa la siiyo. Walaalayaal, maad ogtihiin maanta waxaa imanaya meesha guddi baa imanaysay, guddi baa imanaysay oo ka socota heer federaal. Guddidii saaka subaxdii 8dii baa imatay, dan la helayna dagaal baa lagu qaaday. Marka ogaaska beesha Ciise waxaan faraynaa: ogaas, guddidan imise goor bay imataa? Inay ciisuu madax madax meel ka sarreeya ma jiro, waa oo ogaaska ahayn. Guddiyaashan goorte guddida federaalku imise goor bay noo imatay? 100 goor bay guddida federaalku noo imatay, 10 goor bay guddida federaalku noo imatay, waxbana lagama qaban, waxbana lagama qaban. Marka ogaaska waxaan ka codsanaynaa dadka maatida, dadka maatida waa mas-uuliyaddaada, ogaas, dadka maatida waa mas-uuliyaddaada. Waxaan guddi baa imanaysa iyo waxaan baa imanaya iyo waxba kama jiro. Ninka qotiga uu rabaa inaa dhulka Ciisaha laga raro. Wuxuu socdaa un TPLFT amba Tigreegii qorshahay dhigan unbuu isaguna wataa. Dagaalkan Canfartu 150 goor buu soo noqoni. Waa been. Dadkan baan eegaynaa, habtidoodaan weydiinaynaa, codkoogaan weydiinaynaa. Imise goor baa codka Ciisaha la weydiiyey? Hal guri oo Canfara. Ummadda Soomaaliyeed waxaan baraynaa, Cundhufiya, Caddayti iyo Garmulug, Canfartan aad arkaysiin, hal guri oo Canfara kama dhisna, walaalayaal. Because walaalayaal, dadku qofku markuu ilma xaaraan yahay, adduunkanaad joogtiin, qofka ilma xaaraanka naxariis ma leh. Canfartuna waa dad wala mareyto ku dhasha, walaalayaal. 1% baa xalaala. Wallaahi been kama sheego, cayna igama, Ilaahay baa igu. Waa dadka noocaaya, waa dadkaad arkaysiin maatida, maatida iyo dumarka laynaya, walaalayaal, maatida iyo dumarka laynaya. Kanaad arkaysiinna, walaalayaal, waa munaafiq Axmed Abiy, waa munaafiq, walaalayaal, waa munaafiq qotiya oo Canfarta la jira. Canfartanna, walaalayaal, min Jabuuti ilamaayo meel kasta ilamaayo Eletrias ogyihin. Ciisiina waa calooshooda la ciyaar. Maxaan u samayn karaynaa? Bal walaalayaal, waxaan doonaya inaan idaawisiiyo odayaashii Soomaaliyeed ee Jigjiga joogay ee shirka Maxaa ahayd dadka walaalahooda Soomaaliyeed ee Ciise u qabtay? Ila eega walaalayaal, waana ka cudur daaranaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo taraya weerarada aan loo meeldayin ee xoogaga qoomiyadda Canfartu kusoo qaadayeen shacabka birimageydada ah ee galbeedka City. Waxaynu la soconaa in ay weeraradaasi nacasnimada ah ku nafwaayeen haliye ka mid ah xoogga ciidanka deegaanka Soomaalida. Habeenkii xalay ayayna ahayd kolkii ay Canfartu baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo tusaya iyagoo silcinaya xubno ka mid ah ciidanka gaarka ee deegaanka. Gebi ahaanba weeraradaasi fulinimada ay Canfartu kusoo qaadayaan shacabka City ayaa dhalinaya guux iyo qayladhaan lagu cambaaraynayo falalkaasi qalaad. Cambaarayntii ugu horeysayna ee falalkaasi lagaga jawaabayana waxaa diraya odayaashii indheergaradka kasoo jeeda caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jijiga iyo nawaaxigeeda oo shir jaraa'id kula hadlay JTN TV. Waxayna odayaashu cambaareeyeen weeraradaasi soo noqnoqonaya iyo gebi ahaanba falalkaasi guraacan ee lagu xasuuqaya shacabka birimigeydada ah. Odayaasha ayaa ku baaqay in jawaab kulul laga bixiyo falalkaasi bahalnimada ah iyo in gargaar iyo garab istaag loo muujiyo walaalaha Soomaaliyeed ee galbeedka City.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shir jaraa'idkan maanta aan qabannay annagoo ah odayaasha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaan kaga hadlaynaa oo ama u daaran yahay inaan ku ambaarayno xasuuqa joogtada ah ee lagu hayo dadka aan walaalaha nahay ee qoyska ah ee Soomaaliyeed ee Shinile. Dadkaas waxaa xasuuqa ku haya oo aan ambaaraynayno waxaa weeye hadhaagii ka hadhay EPRDF.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin. Dadka nacanfartu walaale waa dadka noocaaya, waa dadka dhaqan lahayn, waa fulay, maatida iyo agoomahunbay gaadaan. Gaaladana way u ooyaan oo waa pleurs chinois baa la yidhaha waxa amba larme crocodile, way ooyaan. Waa Ciisana laayay, dowladda Jabuuti baa dagaal nagu soo qaaday, Al-Shabaab baa dagaal nagu soo qaaday, Ziyaad Baraa nala dagaaltamay. Waxa waa nacam beentu walaalayaal, beentu markay kusoo noqnoqoto waa lagu baranaya. Inata iminka telefoonka markaad wacaysid Africa Boss Revolution baad gashanaysaa, $10 baad gashanaysaa, $20 baad gashanaysaa. Marka $10-kaa iyo $20-kaa gashato uu dhammaadaa. Marka Canfarta waa sheekadooda, waa sida ilamaa Jabuuti walaalayaal, waa sidaa. May ways wala ogyihiin, waa dad Soomaalida nacab, waa dad cusuriyiina oo walaalayaal Ilaahay baaba camalkoogii walaalayaal, waa dad sii tafiirtooda way sii baaba'aysaa walaalayaal. Wallaahi wabilaahi, annaka Mustafa Cagjar waxaa ka codsanaynaa iyo ninkan meesha noo fadhiya Ciise iska daabaa laga, ninkan waa ku dheeraatay nabadiido, waa nin tola, waa lagaga soo cantay. Waan daayay Aadan Faarax. Me Aadan Faarax waxaan ku faraynaa dhiig yeelo, raggaa tolkay holle ficil baa lagu yaqaanaaye, ficil yeelo. Amba waa inta raabtiga Oromada iyo qotidan yihiin neta, nin holle waa nin ficil leh. Dadkan la laynayo waa tolka, dadkan la gumaadayo waa tolka, dadkanay Canfartu isku soo babadilayso waa tolka. Adigoo baarlamanka xakuma, baarlamanka federaalka Itoobiya, naag yaroo Canfariyadoo Caasho la yidhaaho, Caasho la yidhaaho oo nasab xun inay tidhaaho terrorist baa nala dagaaltamaya iyo Al-Shabaab, adigoo baarlamanka madaxweyne ka ah, waa ceeb wejan Aadan Faarax. Haddii aa siyaasadda aqoon, annakaa ku barayna, annakaa ku barayna siyaasadda iyo aqooyaan Maxamed Cawaale, annakaa ku barayna. Ee dadkaagaa wax ku tahay kursigan, dadkaaga iyaad u fadhidaa. Ee dhiig yeelo oo dhiig yeelo, dadkan la gumaadayo iyo agoomahan la gumaadayo ma daawan karayno. Ee ka hadal, ka hadal, madaxweynuhu bau ka hadlay, ka hadal aad iyo aad. Walaalayaal, intaan gelin Jabuuti iyo dadka tusin Ciisaha Jabuuti, Canfartu way iswala ogtahay saan niin sheegayo, dagaaladaana way ku wala jirtaa, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Africa jooga, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Soomaaliya, Soomaaliya maa Eritrea noqoto, astafurullah, way iswala ogyihiin. Bal marka walaalayaal, waxaan dhegeysiin doonaa ininkoo iga raaliya intaan arrimaha Jabuuti u gudbin. Ilaa xataa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu saxeexay COVID-19kii, taglaalkiibuu saxeexay bishii dhammaatay 28-keygii buu saxeexay December. Walaalayaal, taglaalkanna waa taglaal lagu dhammaaday. Annagaa dhinacan joognaa Canada iyo Maraykanka, dadku way ku dhammaadeen, wayna ku dhidhinteen. Marka shicibka reer Jabuutina waxaan faraynaa taglaalka inay iska ilaaliyaan. Anaana natusi décret présidentielkii oo lagu saxeexay iyo saxeexi Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, Nabadiid TV sidaad ku ogsoontihiin, annaku dadkayaga, shicibkayaga reer Jabuuti ayaan u damqanaa, siiba gaar ahaan Ciisaha aad iyo aad.
Bal walaalayaal, aqoonyahan Maxamed Cawaale ila dhegeysta, kadibna waan ka cudur daaranayaa kaameradda. Facebook marmar buu waxa igu soo tuuraa walaalayaal, waa iska caadi, because videogii hore boqolaalka kun ay daawadeen ee Maxamed Cawaale sameeyeyba waa laga saaray. It's okay, it's okay, uma joojinayna anagu wax aad iyo aad. Walaalayaal, waka aqoonyahan Maxamed Cawaale dhegeysta, si inaba caadi hayn buu hadlayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta sidii caadada ahayd munaafaqadii xamashida weliba maanta uu Abiy Axmed ka madax yahay waxay yimaadeen maanta. Video iminka ii soo gaaray oo Facebooka lasoo dhigay, guddi ka socota dowladda Etoobiya ee dibi socodka yaa soo gaaray magaalada Garbaciise. Naag baa u khudbadaynaysay, markaasaa la turjumayay munaafaqadoodii. Dalka Etoobiya wen yahay, dalka waad ka mida tihiin, ciidankii baa idin difaacaya, wixii hore way dhammaadeen. Imise jeer bay Ciiso ini yimaadeen dadkaas? Guddi in laga soo diray Adisaaba oo weliba ninaga yidhi xafiiska Abiy Axmed baa laga soo diray, waa tiimi Sadgoy. Mar alla markaad Cafarta ka adkaatiin ood eryatiin oo maanta weliba New booliiskiinila joogay ood aragteen sida miskiinkii hadduu nool yahayna Allaha caafiya, hadduu dhintana Allaha maaragtay janada farduusa ka waraabiyo. Nimankii arxumada xumaa ee doqmaha ee Cafartii ee naxariis bil aadan lahayn ee diin islaamna sheeganaya sida u gelayeen, run ha moodina, run ha moodina. Dadkan inii yimiday waxay dooneen inay nisaxiyaan. Mar alla markaad Cafarta iska celisiin baa erga laga soo diray. Ilaahay caqliga inima diidin, caqliga isku geysto, hub urursada, isdiyaariya, ha aaminana dadka waa munaafiqiin. Xamashigu, xamashida munaafaqadooda Axmed Guray baa sheegay taariikhda, xitaa haddaa inii sheego waa dad hadday karayaan xitaa Ilaahay been u sheegi kara. Hadday karayaan Ilahay bay been u sheegi lahayn, wayna karaynin. Dadka dad fiican maaha. Cafartana iyagay noqdeen. Cafartu dalaakilada ah dhaqankoogay leeyihiin, iyagay ku ooyaan kolkaa waana naga adkaaday, waana na dilay, Al-Shabaab baa ku jirta, hebel baa ku jira, so Etoobiya ku Jabuuta ku jirta, Soomaaliya ku jirta, borordiiqoogii bay isticmaalaan. Laakiin dib hadday nii soo weerar waayaan beenaalaan ahay, taabaan ballan igu qaadaya. Waayo nimankan Tigreegu maa waxa watay, Abiy Axmed baa wata, waa munaafaqaasi. Suxun buuna ku dhiman doonaa, hadalka iga haya, suxun buu ku dhiman doonaa. Amba Axmaarkaa baa dili doona, amba Oramadaa baa dilaysa. Laakiin waxaan u sheegayaa Soomaalida Etoobiya, ina Cagjar waxbaa ka sugira, waa doofaar uu isagu soo kaxaysta. Markaa su-aal baan weydiinayaa Soomaalida kale, inamadiinana saa ugu dhimanaya una waxba qabanayn, dee waxaa su-aal inaa isweydiisiina: nin la leeyahay wax ma leeyahay? Nin la leeyahay wax ma leeyahay? Ninkan waa nin la leeyahay, nin la leeyahayna karti male, raganimo male, waxba shaksigiisa uma qabto, tallaabo ma qaadi karo. Marka Soomaalida kalena waxaan leeyahay, waa dhulkiina dhacsada, waynahayn Hadal looma baahno. Ciise xaggaa joogo, intaa oo dhanba hor jooga raggan oo is yaqaana. Ciise Cafar waxay tahay way garana. Nin Cafara gacan bira unbaa kaa celisa, dabada intood ka garaacdi isagoo ooyaya sidiisii aad Samaaro tagtiin maahine ood Samaaro qabatiin maahine, raggaasi ma joogsanayaan. Waayo waa dad bila caqliya, waa dad maaragtay dameero ah, bilaadanimo kuma jirto, jeexnimo ma yaqaanin. Taasaa ka dacada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadido.
Walaalayaal, ka aqooyaan Maxamed Cawaalo waa walaalayaal. Waa ninka malqaya, waa ninka walaalayaal malqaya. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa arrimaha Jabuuti baan u gudbaynaa iyo xaaladaha Jabuuti. Me waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed shaksi ahaan dadkii ku shahiiday dhinaca ciidamadii Liyu Booliiska iyo dadkii Ciisahaba ehelkood iyo qaraabadood, Nabadid TV waxaan leenahay walaalayaal samir iimaan. Waa dad dhulkoogii daafacayay, waa dad jihaaday ahaayeen, waa dad cadow soo weeraray, cadow Canfara soo weeraray ahaayeen walaalayaal. Walaalayaal, bal waxaan u gudbaynaa sidaan nii sheegay Canfarta Yurubta, Canfarta Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya ways ogyihin. Bal nin baan idaawisiin doonaa, hablo badan baa iisoo diray. Anigu shaksi ahaanteyda maba doonaynba inaan falaqeeyo. Ka hadlaya waa ku Canfaraya, waxaa la yidhaha Xuseen Fiilo amba waxaa loo yaqaanaa Xuseen Fu. Gaalka ka sharaf badan sita bahalka karatiyaanga, gaalka ka sharaf badan isagoo Canfariyoo liita bal waxaa la iska dhigayaa siyaasi. Weligii ninkaa ma tukan, Ilaahayna ma aaminsano, hooyadiina waa furlabe. Walaalihii mid waxaa la yidhaha Cabdo, midna Sadiiq baa la yidhaa. Waa ciyaalka xaafadaha ayagay ahayd, waaba nin waalan. Kuwan waraysanayana iyaka shaksi ahaantooda uqdad reer baa haysa. Caadi ahaana Ciisaha walaalayaal waxaa la yidhaha labada cidhif iyo xundhurta yaa la yidhaha ama dhexda. Isagu kuwa Ciisaha reerka dagaaltamaya Ciisaha kamaba dhalanba, taariikhay Ciise oo dagaaltamaya ay raaceenna ma jiro walaalayaal. Xataa qaaraanka marka la bixinaya waxay bixiyaan ma jiro. Ii dhiib iyo maxaan cunaan weejaan iyaku. Bal ila eega walaalayaal, ila eega walaalayaal, inikoo raalliya.
Ciyaal leh, naago leh, rag leh, duqo leh ayaa la toogtay. Dhibaatadaa waxay dhacday 1990-kii. Qarax yar baa dhacay. Qaraxii xilliguu dhacay wixii qarxiyey lama doodoonine, Gadabuursin baa lasoo dulbaxay, waa lasoo wala qabtay, Geestiir baa la geeyey, in badan meeshaa baa lagu dilay, in kaleeta fiishta Xumbuli ayaa lagu xidhay, xaggaabay iskaga dhidhinteen. In kaleetana waxaa lagu toortireeyey fiishta Jibuuti, waxaa la yidhahdaa La Brigade Nord. Anu Faransiiska xilligaa nimiday baan arrintaas si fiican arkay, laakiin arrinta ugu horreyso iga nixisay waa ummadda Arxibo ku soo caymaday. Cafartii baa wala khabaysay, Tujuurana in badan baa iskaga baxsatay, Gadabuursi badan baa la khabeeyey. Arrintaa waxay igu noqotay naxdin. Naxdintii anigoonan yacni ka bixin ayay dhacday Arxiba ina la soo galo, ina la baabi'iyo. Marka wallaahi wax dee la qaadan karo maaha Faransiiskana.
Walaalayaal, kanaad arkaysiin Xuseen Fuu baa la idhaanba, Xuseen Fiilo. Hooyadii waa Ciise fuurlabaa weejaan. Ciisaha wuxuu ka necab yahayna ma jiro, because walaalayaal waxaan inii promote garaynayaa khaniiska Canfarta, khaniiska Canfarta iyo kani gaalka mucatabka sita. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalka mucatabka sita yaa ka sharaf badan. Ka hadduu soo fadhiistuu ashahaato, wallaahi shaasha damba ma soo fadhiisanayo. Gaalkaa ka sharaf badan. Ilaahay ma aaminsano, qof uu aaminsanya ma jiro. Hooyadii waxay qortay qof waalan, waa waalidinkaar. Kani kale Ciise waraysanayana, war inaadeer waxaan ku farayaa, orod ciyaalkaaga Sweden ku dhibaataysan iyo reerkaaga ka warhay, reerkaaga ka warhay oo shaqayso. Waxaan walaalayaal waxay soo galayaan live iyakoo wala sakhraansan. Intay liveka horteed soo gelin baa lasoo wacaya oo lala soo hadlaya, mamaasankaa loo caayaya, isagoo sakhraansan buu soo galaya. Wal tootooyaashan kuwaa kalaa Gadabursiya cisho iga yaabiy oo lay soo diray Jabuuti annagaa leh. Waa wax nasiib daraa walaalayaal. Waxaan iyakoo sakhraansan baa lasoo walwaca. Nacam, way wala barteen cusbayaanku iyo danaakiladu, waxaan way wala barteen. Mamaasanunba u caayaan. Marka live-afka lasoo galan waa la bahdilaa. War ani wax kale iska daa, Nabadid TV. Qofka aniile qabiilkaa ee mamaasan intuu soo galo reer kaloo Ciisaa kama dhex caayi karee livekayga. Iska daa waxaan kale qashinkan cusbayaan iyo danaakili iyo ka aniile qabiilkaa ee mamaasan intuu soo galo livekayga qof kama caayi karaya Ciisa. Hadduu ku jejebinayo cusbayaan iyo Canfar waan ogolah, Mee reer Ciisaa kama caayi karayo, wallaahi bilah. Kuwana tolkood baa loo caayaya. Waa kii xumaaye ninkii yaraaye Mahad jilba joojiyey ee waraaqadihiisii ka cancel gareeyey ee shaydaanka Xasan Sheerkii fool xuma. Kani kalena waa baal sakhraanoo reerkiisaba kama warhayo, Sweden iyo meelaha bay joogaanoo wararada hablahaaga ka warhay intaa Mamaasan ku waalatay. Marka iyaku waxay isleeyihin walaala Mamaasan waxyeel ee way ku daalayaan. Xataa kuwii la qabiilka ahaa ee Ciise jilibyaashoodii baa ka yaaban. Inaadeer waa wax aad iyo aad u nasiib darraa, aad iyo aad u nasiib darraa. Waa kuwa walaalayaal ummadda Soomaaliya Ciisaha Jabuuti Canfartu saabay uga toocsataa Ciisaha Jabuuti. Ma Nabadi TV waa wiil laandheera. Aniga awowyaashay way ka faani jireen Canfarto, bokaarad bay iskaga qabanayn. Inata awowgay Cabdilla Gadiid aan ka tafiirmana Canfar baa dilay. Dad iga waaweyn baa canshoora wareysanaya taariikhda, war odaygan Cabdilla Gadiida maxaa u geeyay islaan Canfar iyo odagu muu indhalaa? Inata wax la guursan karaya maaya. Markaa bay geenayaan gabadh qurux badan bay ahayd. Annakuna waan iska jeclahay dumarka qurux badan. Alla raalli aado walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan tuso, walaalayaal, inaan tuso dalkii Jabuuti. Waxaa la keenay décret présidentielka. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu saxeexay vaccinationkii COVID-19ka amba taglaalkii COVID-19ka ee dadka la taglaalayay. Waa kan xilliguu saxeexana Ismaaciil Cumar Gelle décret présidentielka. Walaalayaal, waa ni tusayaa, ila eega. Waa ininka arkay décret présidentielka xilliguu saxeexay Ismaaciil Cumar Geelle, xilliguu saxeexay. Walaalayaal, décret présidentielka ayaad arkaysiin. Dadka reer Jabuuti ayaa la doonayaa walaalayaal inaa la taglaalo ee ku dhadhintaan dhulkan qurbahan joogno, siiba Canada. Annaka waaba la diidayba, annaka waa la diiday. Shaksiyahaan neersiyaal badan baa ku dhintay. Dadkii waxay taagan yihiin horta ha la taglaalo siyaasiyiinta, Justin Trudeau laga soo bilaabo iyo wasiiradiisa, because waa lagu dhimanayaa vaccinationkan. Walaalayaal, waxaan nii sheegaynaa dadka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle nimo kala jeclo, lacag buu qaatay, waa baal iimaan le. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonay inuu kasoo bilaabo horta Belbele oo Ciisaha dhammeeyo. Isaga aqligiisu waa sida. Marka walaalahayo, iska ilaaliya, iska ilaaliya Ciisow. Imikaba Nabadid TV wuxuu noo sheegay iyaad hadhow odhanaysiin. Walaalahayo, waa nii sheegay, aqooyaan Maxamed Cawaalan uu nii sheegay. Marka walaal, xataa WhatsAppka codad badan ayuu duubay aqooyaan Maxamed Cawaalo dadka ugu diray. Walaalahayo, waxaan faraynaa iska ilaaliya vaccinationka. Wallaahi bilaahi waa lagu dhammaaday dhinaca. Hablihii yaraa wixii awal lagu odhanayay maantay ku calacalayaan ee gaaladu u keentay. Hablaha yar marka la guursaday la furo, kiniinadan hadday waxay doonto samayso uureysanayn, kiniinadan hadday waxay doonto samayso uureysanayn ee cunaysay, hablihii yaraa ovilkoogii iyaa daatay. Haddii la guursado ilmuhu hadday uur yeelato ilmuhu ka daadanaya, because 5 sano lama guursan, suuqa iskaga jirto, iska baadhiyeynaysay, kiniinadaaba cunaysay. Kadib markay tidhi guursana waxba ma dhalayso. Kiniinada oo dhan walaalayaal, kiniinada dhibta niga soo gaadha hablaha yar waad arkaysiin. Imikana tani dib dambe uma dhalaysiin, rag iyo dumarba dib dambe uma dhalaysiin, waana lagu dhimanayaa. Marka habla yar waxaan daawasiinayaa inay Ingiriiska joogaan baan jeclahay. Aw videogii Ingiriiska inay joogaan baan jeclahay hablaha yar. Hablaha yar inay Ingiriiska joogaan baan jeclahay. Af Soomaaliga ogaa sida kale adag waa waxay nii sheegayaan GPS inuu leeyahay taglaalkan dadka la taglaalayo ana lagu dhimanayo. Waad ku qosli doontiine ila daawada.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa in islaam TikTok.
Tira sheeka weyn ku haynaa.
War weyn.
War weyn oo adduunka had ku dhacayo. U sheeg.
Corona waa maqasheen.
Waa og tahay lockdown ku jirnay 2 1 2 3 2 4 ku jirnay.
Laakiin hadda waxaa soo baxay.
Waa fahamtay. Is ilaali.
Waxaa soo baxay.
Waa dhimanaysaa. Systemkan wuu dhimanaya everyone.
Adiga waxaan waxa waaye wax yar oo lagu gelinayo oo ogaana.
Oo GPS xataa ku jira.
GPS meesha socod waa ku ogyahay.
Wax suubnaysa waa lagu arkaa.
Haddii in had jibka waa lagaa diminaa. waa Diminaysaa.
Ana hadda ku sheegay. Is ilaali. Nin yaa. Joog.
Joog.
Gabiya.
Gurikaaga isku xir. Albaabkaaga xiro.
Jib.
GP haddii lagaa waco, no.
GB adalka waca. No.
No. Deh. Leave me alone.
U sheeg. Naftigeyga qabsoonaya.
Walaalayaal, ugu dambeyn waxaan idaawasiin doonaa mar waliba walaalayaal waxaan idhahaa aniga shaksi ahaanteeda Isaaq waxay dhaleen faa'iide male. Bal waxaan idaawasiin doonaa professorkii Gadabuursiga ee Samatar oo laga tocsanayo heesaya, because Isaaq waxay dhaleen walaalayaal 99% doqmay u badan yihin. Kadibna walaalayaal, wuxuu doonaya barnaamijka inuu kasoo qayb galo Nabadid TV, waan soo qabanayaa. Bal ila daawada professorka hadeer fanaan bay ka dhigeen, fanaan bay ka dhigeen.
Abow kalluun.
Walaale, waa ninka arkay waxay saaqu dhalaan. Walaale, waa wala nooca, waa professorkii Gadabuursiga, professor warkaale bk noqon karaan ina gumeed iyo langaabka. Waa kaa heesay professorka ugu aqli badnaa Gadabuursiga. Bal marka layla eega, oh my goodness, bal sidai uga tucsanayna eega walaalayaal. Waa kaa walaalayaal professorka Gadabuursiga. Walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijka Nabadid TV telefoonkaygaa nii soo qoraya, waa kasoo qayb galaysiin ummadda Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan shucuurta waxay ka hadlayaan Canfartan cadowga ee dadka Soomaalida ee dagaalka walaalayaal mar waliba kusoo qaada, iyakoo weli gaadaya. Inata raggu ragga way iska celiyaan, iyakoo weli gaadaya. Walaalayaal, lambarkaygaa nii soo qoraya. Dadka kale Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin, Cadaaladiid waa Nabadiid baad iga soo wici karaysiin, WhatsAppkaad iga soo wici karaysiin. Waa kan lambarkaygii walaalayaal, soo dhawaada. Waa ka walaal, lambarkayga waan soo diray, waa ninka arkay walaalayaal. Aad iyo aad ogaaska gandaha waxaan faraynaa, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Dagaalkan 100 goor buu soo noqonayaa. Canfarta Jabuuti way is og tahay. Ciisaha Jabuuti waxaan farayaa, rag iyo dumarka, walaalayaal, canfartaa soo dhaweysanina, waa cadow. Canfarta iyo Gadabuursiga siibaa soo dhaweysanina walaalayaal. Taariikh baa jirtay, Samaroon Cali iyo Canfar Cali bay iskula baxeen. Marka Isaaqa waxaan mid qudhaataan Isaaqa ku ixtiraamaa, Isaaqu canfartaa ma jeclo, uu og yahay inayna gumedo yihiin, uu og yahay inayna gumedo yihiin. Marka walaalayaal, waxaan faraynaa siiba iska ilaaliya Gadabuursiga, waa ruufyaan weejaan, canfarta warku u geeyaa. Marka walaalayaal, la iska ilaaliyo aad iyo aad. Walaalayaal, wixii soo hadlayaa soo hadlo barnaamijkayga haddiid waa soo gabagabaynayaa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ciise amba Cusbeyaan?
Ciisaan aniyo.
Ku socay.
Waxaan u sheegayaa Ciisaha Jabuuti jooga aan la hadlayaa, maadaama Ciisaha Jabuuti yahay.
Sax.
Waxaan leeyahay nima yahow Ciisow, nimankan Canfarta way isku duuban yihiin, anagana riwaayad bay noo matelaan, rag maaragtay Jabuuti ahaan bayn iskaga keedhigaa, halkaana way tagaan, dadkiina way soo laayeen. Marka intay inagoo isku buuquntihiin oo maaragtay qofka kale aad eegaysin, intaan iska dayno ka xagga lagu dhibaateeyo inaan halkaan ku dhibaateyno, inaan aan dhabarka ka jebinaa. Kii wax xagga wax ku sameeya oo maaragtay dadkii inay soo dila, anagana xaggaas inaan uga aadnaa oo dhabarka ka jebinaa. Waa inaan tusnaa xanuunku siduu yahay. Hay xaggana frère sont des frères bay ku leeyihin, xaggaana markay tagayaana dadkoogii bay u dirayaan, dagaalkii bay la galayaan, dadkaagii baa la dilaya, dadkaagii baa la barakicinaya, adna waad fiirinaysaa oo daawanaysaa oo jaadkii baad ka cunaysaa, waad iska jiiftaa.
Oo kuwa laga toocsanaya ka war ku
Tolkaayoo la dilayo maaragtay maanta.
Soco, soco inaadeer, soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Sidee ku dhacday maaragtay dadkaagii oo la leenayo, mar walba la barakicinayo oo aad adaarkaysid oo maaragtay ogaaskaagii xagga ka hadlayo? Hay, maxaa kuu diiday 10 qof oo maaragtay qaaqaawan oo urayso inaan dhabarka ka jibis? Maxaa kuu diiday? Ana marka adaa dharka u geliye aheede oo maaragtay u meelmeelo, maaragtay nadaafadiyo libisaadadaa bare aheede, iyagoo qaaqaawan oo maaragtay cawaan oo danahayn baa dad ka dhigtay aheede.
Sax.
Adaa soo fariisa ka yiri cunto siiyo, sida loo libisto, sida loo socdo adaa bare. Sidee ku dhacday inay dadkan qaqaawanayna maaragtay maanta aad bixisay inay xaggaa tagaan, dadkaagii kaa dilaan? War 1990 waa inaan ku noqda nacalaawiyadii, waa inaan ragkan xanuunkii berigii inaan dib loo tusaa.
Aad iyo aad.
Weliba inta berigaas waxbana kama leedinay, inaan maanta tusan weyn, inaan maanta wax tusno maaragtay dadka badan inaan ka digno.
Maxaan ku idhahdaa?
Inaader, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxbaan dilaynaa a odhanay dadka masaakiinta waa inay isdaafacaan dhe. Waxbaan dilaynaa, inaadeer. No, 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 anu barnaamijku ma furin dad laaya. Waxaa tiraa dadkeennaa baan daafacaynaa, saaba hadalku ku qurux badan.
Waa ka gudban, waa ku fahmay, curadow. Waa ku fahmay. Tan kale waxaan doonay inaan ka hadlo tan maaragtay Zaynaba la idhahdee, maaragtay dabada weyne, maaragtay Axmed Bashiir habeen waliba haysto oo nagta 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 ka jara ee maalin waliba qolka la gala iyadoo nin haysto nin qabo.
Inaadeer sharaf ha u inaadeer sharaf ha u yeelin. Inaadeer, waa qotiyad adoo aqoon uma leediida, anaa soo saare. Canfar maa, inaadeer, canfarta canfar ha u caayin. Wallahi waa qotiyad weejaan, waa raan gale. Canfar ha u caayin, canfariyad maaha tahay, ha u caayin canfarta. Canfar maaha, aniga weydiiye, canfar maaha, anaa kaa yaqaana tahay.
Waa maqotiyad ba?
Waa qotiyad weejaan, anaa kaa yaqaana tahay, anaa barnaamij anaaba soo geliyaba baraha bulshada, anaa kaa yaqaana tahay, iska dhaf.
Oo waxaan moodayay, okay, hadday qotiyad tahay dee maaragtay maxaa ka galay canfarteeda?
Weejaan wax
Maxaa ka galay macalaawiyadeed ku yaal? Maxaa ka galay? Maalin waliba maaragtay duufkii kaadi bay ii daadinaysaa, maxaa ka galay? Maxaa ka galay iyada? Ma hadday qotiyad tahay qotiyadeeda ma hadasho? Doofaarta bas, maxaa ka galay?
Aad iyo aad.
Canfarta hadday tahay canfarteeda maaragtay dad canfar ayaa hadli karaya, iyada qotiyadeeda ha hadasho, maxaa ka galay? Sharmuutada baasay uraysa.
Aad iyo Aad iyo inaadeer soo iisoo gabagabay, inaadeer, dad ba
siilka ballaaran. Iga daadin, iga daadin nabadiyo baash waa waan buuxaaye.
Naga daa nafisa dumarka caayindi, naga daa cawradeedii waxaa ka sheekeynaya.
Waa 100 jeer bay nacayaan oo asalkii maaragtay habay nacayaan ay dhegeyso. Aniga maaragtay boqortooyadeyna maaragtay.
Hablaha kaga fiican, inaadeer, nin ragaa tee, hablaha kaga fiican inay u jawaabaan adoo ninana cawradeygii waxa naga daa, waa ceeb, ka daa, ka daa.
Waxaan doonaya inaan uga hadlo kan maaragtay xabajada kursida haysi ma profesorkii baa hayse.
Hade Isaaq way ka toocsadaan dee waxan Isaaq xalka waxama waxan Ciisa unbay babasaasaane. War Isaaq way bahdilaan, inaadeer, ani weydii.
Fahmaan bay ka dhigayba ninkii dhanaaye.
Hade waa kii abgada bursiga ugu aqli badnaa. War Isaaq way bahdilaan oo ina gumeda iyo sadaqaysanaya laangaabka. Wallahi Isaaq way bahdilaan macalkanada, Ciisahan unbay hoosta kaga jiraan.
Waayo Ciisaan isaga wax waliba kan saxanka wax ku gurayo ayaa maaragtay dabarka laga dilay. Raggani way garanayaan ninka wax siiyaan uu ku kibra, way garanayaan. Ay anigu waxaan maaragtay aan ku xunnahay intaa wax siinaya madaxa u salaa. War waa agoonay daamadaan, war waa agoonay hadiinaya tahay. Hay haddii aad maaragtay tira dabadan kaga guri lahay isaan bay weysi lahay.
Ha, Isaaqu intaa nagaga fiican.
Weysi lahay.
Aad iyo aad.
Raggaasaa garanaya maaragtay saa loo musbaareeyo maaragtay dabada laga guriya, raggaasaa garanaya. Laakiin anigu waan ka naxno, waa agoon baan dhahnaa, dhinacaan ka daaya baan dhahnaa, oo madaxaan u saarnaa, waa abti baan unahay baan dhahnaa, madaxaan u saarnaa. Way kibreen oo way ballaadheen. Waa kole waan ka bixi doonaa, koley waxaan kuu sheegaya, waxaan kaga tegi doonaa haddii aan nabad lagu joogin anaga Ciisa la dhaadee maaragtay maxaan ku idhahdaa sanka xabadda ayaan intaan ka gelino ayaa maaragtay dabadii ka baxda. Waxaan isku kay soo jeedinaa rag baan saaxsanaa Gadabusiyo Gadabuuro muxuu horta magacoog ma karaniyo Gadabiir maxee niyo?
Gadabuur, Gadabuur, Gadabuur. Waa sidaa weeyaan.
Gadabuur. Billahi ore Gadabuuro hayswaari sankaa intaan kaa geliyay dabada ayaad ka sideen xaal. Marka waxaan nii sheegaya waxay tahay nabad ku jooga. Anigu waxaan ku idhahdaa Oromo iyo Canfar iyo dadkaasaas haysan aan isku ka soo jeedinina. Hay rag baa haysatay, raggaas ka dhaba. Anigu maaragtay wax yar igama kaa qaadanayso, wax yar igama kaa qaadanayso.
Aad iyo aad inaad
Gadabuuro wax yar igama kaa qaadanayso. Ha isku kaysara jeedin, nabad ku joog. Haddaad nabad ku joog weydo dee aniga waxba iga siinayn adeer, waxba iga
Iisoo gabagabay, inaadeer, iisoo gabagabay, waad mahadsan tahay haddeed waa kusii
Haye adeer, haye, waa kusoo salaamay hadda, abti baan ku yahay, kheer baan ku
Ayaabti hay, jazaaka Allahu khayr.
Haye, salaam calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadiidya.
Aawa nabadiid Soomaaliya amba waa Somaliland?
Somaliland weyn.
Oo dhinace?
Weliba meeshaad hadlayso.
Gebile.
Ya.
Gebile. Maxaad nagala qayb galaysaa barnaamijka, maa daawanaysa?
Waan daawanayay. Horta waan ka xunnahay dadka Ciise halkaa lagu leeyahay, ma garanaysaa?
Sax.
Dhammaan dadka Soomaalidana waxaan leenahay dagaalka ka qayb galaa, waa halgama, dhulkiina dhacsada.
Dadkaa magaranaysa ayaa la iska celiyo. Gardarrada markay la yimaadaan in loo joogo maaha.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Dhanka kalena ilaa waxaan kaa sii ilaa warbixin badan ma haysid kolley.
Oo naga taga, naga taga abaa iyo warbixintaada maha idoor xun baa tahay. Intaan doonaya haddaad ii tiri waad ii mahadsantay. Alade kolleyba dee war badan ma haysida. Waraxa lama baa gadda fakareer. Intaan ku siiyaba nasiib baa leedahay. Inaa meesha intaan ku siiyaad ka hadli karaysaa, shut up. Inta kalena doorka walaalayaal annagu si fiican baan u naqaana. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waani salaamaya insha Allah meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Maardida ayaa noo ballama hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, dadka la gumaadayna insha Allah waxaan ka caawin karayna waan eegi doonaa. Videoyaal baan sugaynaa dadkii barakacay waxaayoo dhan. Kadibna walaalayaal, insha Allah anaa niisoo bandhigi doona. Salaamuallah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.